Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta videogeenu wuxuu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeya exchangeada kala duwan ee cryptocurrency ku shaqeyso ee loo yaqaan centralized exchange iyo decentralized exchange. Waa su-aal dad badan isweydiiyeen oo jawaab u baahan. Marka insha Allah inaad ka faa'idaystaa baan rajaynayaa videoga. Soo dhawaada. Akhyaarta, saad ogtihiin, suuqa cryptocurrency waa suuq weyn weeye, suuq aada u ballaaran weeye, waana suuq cusub oo xaqiiqatan maalin kasta lagu soo biirayo oo dad badan ka faa'idaysteen. Labada suuqi caanka ah ee la yaqaan iminka waxa weeye suuqyada ama exchangeada loo yaqaano centralized exchange. Exchangeada cryptocurrency-ga ee loo yaqaano centralizedka way fara badan yihiin, mathalan sida Binance, KuCoin, Coinbase, Gate.io, Poloniex, Bittrex, way fara badan yihiin. Decentralized exchange waxa weeye tan cagsigeeda weeye. Waxaa loo yaqaanaa suuqyo decentralized ah oo tii hore cagsigeeda ah, decentralized exchange, sida mathalan MetaMask, Uniswap, Pancake iyo 1inch iyo kuwo kale oo iyana ku jira meesha weligaa. Laakiin waxaa fiican marka aad la tacaamulaysid suuqyada cryptocurrency-ga, weligaa waxaad ku bilowdaa ka fudud. Maxaan ujeedaa ka fudud? Waa ka centralizedka, sida matalan exchangeadan aan idiin sheegaya oo matalan Binance ay ka mid tahay iyo KuCoin iyo kuwaas oo kale. Kuwaas ayaa ka fudud marka aad buy samaynaysid ama sell samaynaysid ama wax iska iibinaysid ama aad iibsanaysid. Waa waadix weeye, wayna fudud tahay markaad samaynaysid buy and sell. Waa basiid, marketkaad galaysaa markiiba. Waa suuq aada u fudud weeye, waa suuq aada u fudud weeye. Waxaad u baahantao dhan weye markaad fahantid waa buy and sell. Waxaa wax kale ma baahnid. Markaad fahantid xoogaa buy and sell baad straight u tegaysaa marketkaad ku dhufanaysaa buy and sell. Mathalan coin kamida coinankaad istiri iibso, mathalan DOT oo kale istiri iibso. DOT baad taabatay, optionadu waka waa buy and sell, sell and buy, sell and buy. Wax kale ma baahnid. Pricekiisina wakaa, wax kale ma baahna. Buy and sell wey, wax kale maaha. Waa very simple kaas, waadna fahmi kartaa markaad iska iibin kartid, aad uma adka. Waxa weeye markaad casharada ku jira videoga channelka Somali Cryptofolio, casharada ku jira wada daawo, wax badan baa kaga muuqanaya sida loo iibiyo, sida loo gado. Wax badan baad ku arkaysaa sida loo iibsado coinanka iyo sida laysaga iibiyo. Waxaasoo dhan videogaad ka helaysaa insha Allah. Markaad aragtid inaad centralizeka fahantay qaabka loo iibiyo oo loo kala iibsado aad fahantay, hadhow markaad aragtid inaad aad u dhex gashay, hadhowto waad eegi kartaa, fikrad waad ka qaadan kartaa decentralized exchangeada. Inkastoo ay yara xoogaa waa yara mucaqad weeye, waa complicated weeye decentralizedku, sababtoo ah processyadiisa fara badan, wayna yara adag tahay. Laakiin waxaa fiican weligaaba ka hor ku bilow centralizedka baro, kadibna waxaad barataa decentralizedka. Haddaynu eegno farqiga udhexeeya labadaba, centralized crypto exchange iyo decentralized crypto exchange, halka wuxuu ku leeyahay dhinaca controlka ama securityga, wuxuu ku yidhi centralized crypto exchange platform ama exchangeka aad la tacaamulaysid isagaa controlka gacanta ku haya, controlka badankii isagaa haya. Laakiin marka decentralizedka la eego, userka ama adiga ayaa controlkii haysta. Marka la eego risk, risk way leedahay, hacking way leedahay, hackero way jiraan, jabsada way jiraan centralizedka. Laakiin decentralizedka hacking sida uma laha oo waxa waad controlan kartaa. Marka la eego popularity ama shacbiyadda uu suuqaasu leeyahay, waa suuq caan ah. Wuxuu ku leeyahay highly popular. Marka la eego centralizedka waa highly popular, kanna wuxuu yidhi aad caan uma aha. Marka la eego feega laga bixiyo exchangeka ama platformka, fee ayaa laga qaadanaya. Feeguna waa kala duwan yahay qiimihiisu. PancakeSwap chargekiisu ama feegiisu waa zero ama wax yar ayuu kaa qaadanaya. Khidmadaha halka markaad eegtid, khidmado kala duwan ayuu kuu sameynayaa centralizedku, programo ama khidmado kala duwan ayuu ku siinayaa centralized exchangeku. Laakiin decentralizedku khidmadihiisu ama waxyaalaha kuu qabanayo saa uma badna. Marka la eego regulation ama xeerarka, exchangeyadan centralizedku license bay u baahan yihiin. Marka la eego xeerarka, waxay u baahan tahay license from authorities, yani dhinaca dowladaha. Hadda matalan Coinbase oo kale dee license bay leedahay. Coinbase oo kale license bay leedahay, Binance license bay leedahay. Exchangeada waaweyn ee centralizedka hadda badankood license bay leeyihiin oo dowladaha ay ka shaqeeyaan waa la yaqaanaa. Sida matalan Coinbase oo kale, Ingiriiska halka dadka email waa loo soo diraa, qofka ka shaqaysta informationadiisii iyo dee detailskiisii oo dhan dowladda ayaa loo gudbiyey si dowladdu ula socoto qofkaas waxa uu meesha ka qaato, hadhowto ay la xisaabtamaan ama hadhow ay cashuur ka qaadaan. Marka dowlado badan baa jira oo regulation kusoo dejiyey cryptocurrencyga. Dhinacan decentralizedka wuxuu yidhi waa complicated to regulate, way adag tahay sida loo controlo, umana baahna license. Sida awgeed dad badan baa kaa ka faa'idaystay. Kana waa high liquidity ayuu leeyahay, kana waa low wey. Marka la eego dhinaca speedka, marka la eego ama surcadda transactionka aad samaynaysid, orderkaaga wuxuu ku leeyahay millisecond, wax secondka ka yar ayuu markiiba kugu dhacayaa. Kana wuxuu ku yidhi waxay qaadataa up to one minute iyo wax ku dhow. Hadda waa kan matalan Uniswap oo kale, waa kan adaa wallet ku xidhanaya, hadhowna market capkaad gelaysaa, waad.
Ka raadsanaysaa coinkaad u baahan tahay inaad iibsatid. PancakeSwap waa kan matalan, wakaa pricekiisi imika halkaasuu maraya. Waxaad gelisay matalan PancakeSwap, waana exchange, coinana way leeyihiin, ma exchange keliya maaha. Hadda matalan waa kaa PancakeSwap, $20 buu maraya, wuuna ku jiraa market capka. Laakiin markaad eegtid halkana waa kutusayaa pricekiisa. Marka waa inaad wallet ku xidhaa oo hadhowto security suusan kaaga lumin. Waa inaad 24-ka xaraf ee lagu siiyo aad save garaysataa. Haddii walletkii kaa xidhmo oo 24-kii kalmadoodna ay kaa lunto, hadhow lacagtaadii waa ku khasaartay. Marka taasuna waa muhiim weeye, waa yaro complicated weeye. Marka sida loo sheegayey inaad la tacaamushid suuqyada caynkan oo kale ah, waa inaad barataa marka hore centralizeka. Centralizeka ka muhiimsan oo dadku aad ula tacaamulaan. Markaad kaa baratid oo fahantid oo macallin ku noqotid, kanna hadhowto kuwan kale ee idiin sheegayana sida PancakeSwap ama Uniswap ama 1inch, hadhowna kuwa waad la tacaamuli kartaa. Akhritaanka waxan waa cilmi weeye, insha Allah. Dee intaasay naga tahay. Hoostana waa idin soo dhigaa markasta exchangeada fiifiican ee laga faa'iidaysto ee cryptocurrency-ga aad ka ganacsan kartid, linkiyadooda dhan hoostana idin soo dhigay. Hadaad nagu cusub tahay, xayaaka Allah wabayaak, subscribe-ka inoo saar, gambaleelka yarna riix si wax kasta oo cusub oo aan sameeyo uu markiiba kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii muuqaalku ka cajabiyena, like inoo saar, siina share garee si dadkeenu uga faa'idaystaan meel kasta ay joogaan. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.